Idinkala soo hadlayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. 24 sano ee caasimadda ahayd amni badantii Puntland, hooyadii Puntland iyo sidoo kale amni badantii ee Soomaaliyeed. Maanta waxaa ka dhacaya rasaas ay iswadayrisanayaan ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda. Ciidamada mucaaradka taabacsan waxay ka soo horjeedaan in dastuurka la furo, sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Ciidamada dowladdana waxay si weyn baryahanba u ilaalinayeen xarunta baarlamaanka. Daqiiqado ka hor ayuu ah war soo baxay oo sheegaya in la ansixiyey dastuurka, islamarkaasina arrinta weyn ee aad mucaaradku markaas uga soo horjeedeen. Walow aanu taleefanada diro oo baarlamaanka u dirnay, jawaab ma helin. Hase ahaatee Garowe oo lagu naanaysi jiray amni badantii Soomaaliyeed, saaka xabad baa ka dhacaysa. Shacabkuna waxau dhibano u yahay xabad ay iswadaarsanayaan laba ciidan oo ka tirsan dowladda Puntland iyo amare ka soo kala fogaya rag doonaya markaasi kuraasta ugu sarraysa dalka. Telefishinka Sahal Cable waxau diyaar idin leeyahay inuu idila soo wadaago xabadda ka socota magaalada Garowe. Wixii wararaya soo kordhana nagala socda. Awooduma lihi inaan sii socdo oo markaasi meesha xabaddu ka dhacayso aan tago, balse halakan oo ah meel u dhow markaasi wax yar u jirta goobta xabadda ugu weyn ay ka dhacayso ayaan idinka soo hadlayaa. Fursadu ma haysto maanta inaan si wanaagsan idinku soo warramo. Garowe ammaankeedii faraha ayuu ka baxay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo nagala jaan qaadaysaan, kusoo dhawaada telefishinka Sahal Cable. Sidaad wada ogtihiin, magaalada Garowe saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka socota rasaas ay iswadaarsanayaan ciidamo taabacsan mucaaradka iyo kuwa dowladda. Arrintan ayaa salka ku haysa arrinta furitaanka dastuurka iyo weliba arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa khadkaa si toosa ugu jira sanatare ka tirsan aqalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadoodu tahay Puntland. Senator Zaynab ayaa ka mid ah senataradaasi iyo Tima Caddo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa idin soo dhoweynayaa bulshada reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed. Maxaa u sheegaysaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii waan ka xunnahay waxaa jira halkaa. Waxaa nimid 12-kii bisha. Waxaa yimid sanataro ka kooban sideed sanataro guddoomiyahoodii wata. Waxaan u nimi inaanu xal ka gaarno arrimaha siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan Garowe. Waxaan la kulanay dhammaan qaybaha kala duwan ee iskaga soo horjeeda siyaasaddaas, sida madaxweynaha dowladda Puntland, guddoonka baarlamaanka iyo xubno ka mida mucaaradka hubaysan. Waxaan kaloo la kulanay Islaan Ciise oo aanu xal ka raadinay inuu wax ka qabto xaaladda taagan oo runtii aada loogu garaabay, aana ku jirnay waddadii aan ku xakamayn lahayn in iska horimaad dhaco. Hase yeeshee waxaa nasiib darro ah in aanay jirin cidna dhegaysatay, ayna dhacday guuldarrada maanta taagan. Nasiib darro waxaa saaka markii baarlamaanka la keenay qodobkii lagu muransanaa ee furidda dastuurka, waxaa ka dilaacay dagaal, welina waa socdaa. Sanatarada Puntland waxay cambaaraynayaan dhammaan ciddii ka qayb qaadatay furinta dagaalka maanta ka socda oo iskaga soo horjeeda siyaasadda. Waxaana ku baaqaynaa in si shuruud la'aan ah loo joojiyo dagaalkan. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa isimada, culimada, dhammaan xildhibaanadii labada gole ee laga doortay Puntland in la isugu yimaado, in la raadiyo xal siyaasadeed, dagaalkana la isku dayo in la joojiyo. Annagu waa joogaynaa, waana wadaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Dadka kalena saasaan baaqaynaa. Waxaan kuu dhiibayaa xubnaha kale si ay aragtidooda ku dareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida waa Maxamed Cali Yuusuf Kadaab weeye. Sidaas senator Zaynab ay sheegtay, annagu howlahaasaan ku dhex jirnay muddada sarxaantaan joognay, laakiin waxaan aad iyo aad uga xunnahay oo xambaaraynaya, nasiib darana ah, waxa la geeyo oo inay dhacdo loo baahnana ayan ahayn dagaalka saakayto la isaga hor yimid oo dawladda iyo xubnihii mucaaradka ah oo hubaysta ay isaga hor yimaadeen. Waxaan kaloo xambaaraynaynaa oo aad iyo aad u diidanahay sida qaabka daran oo baarlamaanku uga howlgalay hawsha iyada ah oo aan waxay waafaqsan tahay jirin, arrinta taaganina ay ka dhalatay sidii loo maamulay qodobadii laysku hayay ee dastuuriga ahaa. Waxaan ku baaqaynaa in isimada iyo waxgaradka reer Puntland ay arrintaas soo farageliyaan si xal loogu helo oo dhibaatooyinka jira ay loo xaliyo.
Meelo badan baa dhibaata ka socotaa Soomaaliya, innagaa ugu deganayn, innagaa ugu fiicnayn. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku baaqaynaa oo ku baaqaynaa ummadda reer Puntland in arrinta ay xal u heliyaan oo deg dega farahana la soo geliyo. Aad baa umahadsantihin.
Kaasina wuxuu ahaa Senator Gaagaab oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa yahay, yaa kaloo markaasi fariin bulshada u diraya?
Waa aniga wey, Cabdullahi Cali Xirsi Timcadde.
Timcadde, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, soo dhawow.
Labaad, koowaadna waa labaad. Waa hortii may maqashaa?
Waa ku maqlaa, guddoomiye.
Ugu horreyn way salaamayaa ummadda reer Soomaaliyeed iyo ta Puntlandba. Waa aad iyo aad ayaan uga xunahay waxa saaka ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe. Wax la filayana maaha 24 sano kabacdi in maanta Puntland oo colaado badan iyo dhibaato badan dhex taallo ay ku dhex jirtaan qaybo kamida Puntland inuu dagaal sokeeyo saaka ka qarxo. Waa nasiib darro runtii aad iyo aad looga xumaado, waana ka xunahay, waana ka tacsiyeynaynaa, waana cambaaraynaynaa cid kasta oo lug ku ahayd, ciday doonto ha ahaato, ama dowladda ha ahaato, ama kuwa hubaysan ee mucaaradka sheeganaya ha ahaato, ama baarlamaanka fududeeyey saaka iyagoo arkaya laga rabay mas'uuliyad in ay mas'uuliyad. Waxaa jira oo laisku hayay oo ciidamada isdul fadhiyeen, waa la ogaa, waa qodobka hala furo iyo la furi maayo. Waxay ahayd inay saaka soo horumariyaan, ma ahayn iyagaa kooska iyagaa sameeyey. Guddoonkooda si toosaan u cambaaraynaya, anugu shaksiyan waa cambaaraynaya guddoonka golaha shacabka Puntland oo aan mas'uuliyadoodii iyo odaynimadoodii iyo utuuridii oo dalkan iyo dadkan iyo shacabkan kusoo. Waxaa jira dad fara badan oo kasoo qaxay Laascaanood oo degan halkan oo banaanka fadhiyo oo IDP. Meeshani waa meeshii nabadda loo soo geliyay, maanta u ekaato goob dagaal. Aad iyo aad baan uga xunahay. Mas'uuliyadda koowaad ee saaka dagaalkaas sababtayna baarlamaanka ayaa iskale, golaha shacabka Puntland baa iskale, guddoonkoodana iskale, iyo inta laleeyahay waa odeeya. Hadalka lagama tiriso, hadalku siduu yahay waa sidaa. Aad baan u cambaarayna, waana ka xunahay, waana mas'uuliyiin, waa kayra mas'uuliyiin. Haddise waxaa sababta saaka dhacday, ciddii ku dhimatay, ciddii ku dhaawactay, wixii burburay waa ka tacsiyeyna. Waxaanu leenahay hala joojiyo dagaalka, hala joojiyo, ciidamada magaalada ha laga saaro, ciidanka dowladda madaxweynuhu magaalada ha ka saaro, ciidanka kale ee mucaaradka, nimanka mucaaradkii magaalada ha ka saaray. Isnimada reer Puntland iyagaa dalkan badbaadiyey, iyagaa dhisay, iyagaa mustambeed u ahaa. Ha si degdega ay isugu yimaadeen reer Puntland isnimadoodu oo waddankan in la badbaadiyo u baahan. Maanta Puntland in Soomaaliya ku dayata bay ahayd, in maanta Puntland lagu qusulo oo cadowguna ku diirso aad iyo aad bay nasiib darro u tahay, waana ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaa, aad iyo aad bay mahadsan.